Ilaalinta xogta waa arrin muhiim ah casriga dhijitaalka ee maanta noolnahay. Shirkadaha, ururada gaarka ah iyo hay'adaha dowladda waxa ay ururiyaan, kaydiyaan, ayna isticmaalaan xogteenna iyagoo u adeegsada ujeeddooyin kala duwan. Tusaale ahaan, shirkadaha isgaarsiinta waxay hayaan xiriirada aan sameyno iyo xisaabaadkeena mobile money. Bangiyada waxay hayaan diiwaankeena maaliyadeed iyo lacagaha noogu kaydsan akoonnada. Hay'adaha gargaarka iyaguna waxa ay kaydiyaan xogta shakhsiga ah iyo tirakoobyada kumanaan qoys oo Soomaaliyeed. Isbitaallada, notaayooyinka, goobaha waxbarashada iyo shirkadaha lojistiga ayaa sidoo kale ka mid ah xog hayayaasha ugu waaweyn ee dadka ay u adeegaan macluumaadka haya. Shirkadahan iyo hay'adahan waxay abuurmeen 20kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo aysan jirin shuruuc iyo xeerar lagu maamulo laguna ilaaliyo xogaha ay aruuriyaan si aysan si khaldan ugu adeegsan ama aysan gacanta ugu gelin cid aan fasax u haysan. Dalkeenna markii ugu horreysay waxa uu yeelanayaa sharci lagu ilaaliyo xogta gaarka ah iyo hay'ad qaran u xilsaaran xog dhowrista dadweynaha, taas oo haddii si hufan loo hirgeliyo gacan ka geysanaysa amniga xogaha muwaadiniinta iyo xaqiijinta in loo isticmaalo si mas'uuliyad iyo ammaano leh. Shaqooyinka ugu waaweyn ee hay'addan waxaa ka mid ah inay hubiso in xogta shakhsiyaadka la ilaaliyo iyo in shirkadaha iyo ururada ay u hoggaansamaan shuruucda ilaalinta xogta, inay sare u qaaddo wacyigelinta dadweynaha ee ku aaddan xuquuqdooda ilaalinta xogta, inay qabato cabashooyinka ay soo gudbiyaan muwaadiniinta lagu xadgudbay xogtooda shakhsi ahaaneed, iyo sidoo kale inay baarto ayna tallaabooyin maamul ka qaaddo shirkadaha iyo ururada jebiya shuruucda ilaalinta xogta. Sharciga dhowrista xogta oo ay dhowaan golaha wasiirada u gudbiyeen baarlamaanka waxa uu ku waajibinayaa xoghayaasha keliya inay xogta ku ururiyaan ogolaanshaha muwaadinka, ayna u adeegsadaan ujeeddooyin sharciga waafaqsan. Waxa uuna xaq u siinayaa muwaadiniinta inay xogtooda ku heli karaan si bilaash ah mar kasta ay u baahdaan, inay ka tanaasuli karaan ogolaanshahooda, inay dalban karaan in laga tirtiro xogtooda, iyo sidoo kale inay gudbin karaan cabasho haddii lagu xadgudbo xuquuqdooda. Haddaba, sharcigan ma ka qayb qaadan doonaa ilaalinta khusuusiyaadka muwaadinka iyo la xisaabtanka shirkadaha iyo hay'adaha sida khaldan u isticmaala xogaha macaamiishooda? Aragtidaada nala wadaag.